Waa munaasabad ballaadhan oo lagu bilaabayay ceelbiyood laga hirgelin doono santarka Goobweyne oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Munaasabad ceelkan lagu bilaabayay waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha degmada Bookh, Cabdiqani Badal Khaliif. Cuqaasha iyo waxgaradkaasan ayaa waxaa fulinaya xafiiska dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha ganacsada gobolka Can iyo bariga Doolo, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, gudoomiyaha degmada Bookh oo dadka deegaanka Goob Weyne uga mahad celiyey horumarka deegaanka.
Waxaanu halkan ku haynaa xafladda dhagaxdhigga riigga cusub ee maanta laga dhagax dhigayo sentarkan Goobweyne iyo qabalayaasha hoostaga ee ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Wardheer ama Doollo. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala nimcadaa uu ina siiyey. Guud ahaan haddaanu nahay deegaanka santarkan Goob iyo guud ahaan degmada Bookh, waxaan uga mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaamiyaha iyo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxaan leenahay khayr Allaha siiyo madaxweynaha. Waxaan leenahay waana soo gaadhay hadyaddii aad noo soo dirtay.
Marka labaad, mahad waxaan u celinaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa baarlamaanka iyo xukuumadda iyo xusbiga Barwaaqoon u mahad celinayna. Intaan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, kursigana ku raaga. Deegaanku wax badan buu taban jiray. Insha Allah waa soo bilaabmay horumarka, waa soo bilaabmay, waana sii socon doonaa. Idinkuna waxaan leenahay kuwii jira ee jooga Ilaahay ha idinka dhigo. Madaxweyne, dadkan sidii odaygii uga horreeyeyba uu sheegay, Axmed Cali uu sheegay, dadkani waa dad ka tirsan xusbiga Barwaaqo. Cid kalena kuma soo dhoweeyaan santarka. Cidday ku soo dhoweeyaan waa cid xusbiga talada haya ah weeyaan. Annagu xusbiga talada hayaan ka mid nahay, waana kuu soo hambalyaynaynaa. Waxaad tahay madaxweyne, waxaadna tahay suldaan. Madaxweynuhu si badan buu u dhaqmaa, madaxweynayaashu si badan bay u dhaqmaan, laakiin madaxweynahan waana la kulannay, waana aragnay siduu u dhaqma. Waxa weeyaan waa madaxweyne siyaasad yaqaana, haddana dadkii kula dhaqmaya sida isinka iyo boqorradu dadka ay u tixgeliyaan.
Intaa haddii aan ka gudbo, waad og tihiin oo deegaankan maanta aynu ku sugannahay ama deegaanadeenna dowlad deegaanka culayskii ka jiray iyo dhibkii ka jiray waad og tihiin. Inteennaasoo kale isuguma aanay iman jirin madal. Waxaynu ahayn mid xidhan iyo mid walwal ku seexda iyo mid dalka ka barakacay oo iskaga cararay iyo mid dhaqaalihii kala baxay iyo hantidii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku mahadinaynaa in maanta deegaankeennii aynu aaminnay oo aynu ku soo noqonnay oo aynu maal gashanayno oo aynu si buuxda u taageersannahay madaxweynaheenna hogaaminaya dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, iyo xisbigiisa BB. Runtii dowladda waa kuu ducaynaynaa iyo waa soo dhoweynaynaa, waxba ma tarto. Dowladda xaq baynu ugu leenahay inaynu biyo hello, inaynu arrimaha bulshada iyo adeegyada oo dhan inaynu hello, amni inaynu hello, siyaasad degan oo dalkeenna aynu ku degno oo aaminno oo ku maalgasho. Sarfay garaynaynaa, jidadkii baynu la baxaynaa. Waxaa inoo yimi boodhankii riiga ka horreeyey baa inoo yimi, kan baa inoo yimi, horumar kale oo ka ballaaran iyo dugsiyadii sare inoo yimi. Insha Allah bismillaahi kariim. Rooma mar lama wada dhisin baa lagu mahmaahaa. Step step buu isu daba socdaa horumarku. Inaynu dowladdeenna aaminno oo la shaqayno oo isgarab taagno, insha Allah bismillaahi kariim, baa inoo ballan ah. Iyadana waa hooyo oo wax kasta oo aynu doonayno ama jecelnahay waa ka helaynaa haddii aynu aaminno. Waxaan mar labaad ku celinayaa, dowladda waa soo dhoweynaynaa iyo waa ducaynaynaa, waxba ma tarto, laakiin inaad kaadhka xisbiga qaadataan oo aad doorataan baa xaq laynoogu leeyahay. Aniguna waxaa ka mid ahay cuqaasha xisbiga BB, wakaa kaadhkii marka.
Naga sii ceelka. Waxaana leeyahay qof walowba ducee, si gaara u ducee, Ilaahayna ha la baryo inta shaqadu inoo socoto. Markay dhammaatana ha lagu mahadnaqo. Dadkuna hayse saamaxo. Dad qalbiga wax isugu hayo waxba ma hagaagaan. Dadku hayse saamaxo, ummaddu ha walaalowdo, qof walba qofka kale ha saamaxo, muslimiinta o dhanba.
Marka insha Allahu tacaalaa way inoo hagaagaysa, ummadda Ilahayna la saamxo.
Cali Dahable aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ku baaqay in bulshada santarkan Goobweyne iyo guud ahaan deegaankuba ay qaataan kaadhka xisbiga. Cuqaashii buu horraysiiyey. Waxaan sheegi lahaa horta cuqaashu waa wada haysataa marka hore kaadhkii xisbiga BB waa kaa. Dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaashuna waa wada haystaan.
Marka waxaan codsanaynaa dhammaan in loo taxadiro oo biyaha baahidooda way nagu badantay in la soo gaadhsiiyo. Wax meel gaar leedahay goob oon ku magacaaban tahay, meel kasta oo deegaankani oo biyaha way la leedahay. Hadday baahi timaado way imaanaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayr. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa biyo fara badan inuu naga siiyo ceelka oo baahideenna daboola.
Oo waxa inoo soo wada kordhaya oo santarka Goob macnaha uu ku magacaaban yahay dadka kamale, macnaha saa maanta meesha ka muuqata, sida mataqaanaa maanta loo soo dhaweeyey, sida macnaha isha dadku deegaanka, macnaha santaradu waa isku mid. Degmada Booq oo dhan macnaha waxa u yimaada maanta usoo kordhay, wax dhammaantood usoo kordhay weeye.
Joognaa maanta sentarka Goobweyne oo laga hirgeliyey ceelbiyood, ceelbiyoodkaas oo ay maaragtay hirgeliyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo xukuumadda uu hogaaminayo Mustafe Cagjar iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan kale oo soo dhow u mahad celinaynaa oo maaragtay nagala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Bookh Cabdiqani Bedel iyo hoggaanka nabadgelyada iyo xubnaha kale ee la socda. Ayagana waxaan weeyaan aad baan ugu mahad celinaynaa oo dadkii maaragtay ka soo shaqeeyaya. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa bulshooyinta maanta ka soo qayb gashay ceelbiyoodkan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo ceelkii anfaca ee deegaanka. Waxaa adduunka hadda ka socda milyan ma haysataa aan milyan kuugu dare. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Doollo iyo gobolka Cayn labadaba. Marka waxa weeye waxaanu nahay dadka ka shaqeeya contributionka ee lagu horumariyo labada deegaanba, ilaa min Caraweyn ilaa min Bookh ayaan ka mid ahay ee horumarka sarfeynka iyo ceelasha iyo waddooyinka ka shaqeeya. Marka bulshadu inay iskaashato oo wax wada qabsato oo nabadgelyada laga shaqeeyo, horumarka loo dhaqaaqo, waa wax biyo kama dhibcaana. Markan dal iyo dibadba waa laga qayb qaataa. Marka in aynu noqonno dad isku wada mida oo iswada kaashada oo wax wada qabsada oo dhaqaalaha wax ka bixiya. Marka horumarka iyo dowladduna waxay dadka ku jeclaanaysaa inay dowladda taageerto, xusbiga taageerto, u codayso horumar. Kaarhkaygii xusbiguna, xusbiga Barwaaqana waa kaa. Marka ay doorashadu timaadana waa dholo iyo sanduuq.
Soo qayb galno ama aan isugu nimaano xafladda dhagax dhigga ceelbiyoodka halkan laga qodi doono haddii laa yidhaahdo. Dhammaantiinna kolley odayaasha intii hadashay iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, runtii waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida fiican aad u soo dhoweyseen horumarkan la taaban karo oo runtii maanta haddii Allah awoodda la ogolaado halkan ka hirgeli doona haddii laa yidhaahdo. Taa marka aad baan idinka mahad celinaya. Intaa kadib, runtii nolosha aadanuhu waxay ku tiirsan tahay waa biyaha weeye. Maanta santarka Goob Weyne oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doollo, waxaad ogtihiin dadka ku nool tiradooda intay laag tahay, santarahaan intuu leegyahay iyo dhammaan santarada ama qabalayaasha kale ku xeeran aan helin ama lahayn biyo. Runtii marka waxaan odhan karnaa ka sokow fulitaanka ay dowladdu fulinayso ceelbiyoodkan, haddana waxaa la dhihi karaa waa mid goobtii ku habboonayd laga dhagax dhigayo ama loo soo xulay ay dowladdu ugu talagashay halkan in laga fuliyo. Runtii magaaladani nasiib hadda ka hor uma helinin inay ceelbiyood hesho. Muddo badanna kolley oo dowladuhu ay soo shaqaynayeen ama isbeddello hore jiray ama inta isbeddel ka dambeysayba, hadda wixii ka horreeyey ma jirin in laga faa'iidaysto horumarka asaasiga, ayadoo dowladdu ay ku salaynayso mudnaanta qabalayaashu ay kala leeyihiin, baahidu sida ay u kala daran tahay. Dowladda hadda maanta jirta ee isbeddelka ku timidna runtii waxaa ka go'an oo ay diyaar u tahay inay fuliso dhammaan wixii karaankeeda ay awooddo, ayadoo miisaaniyadda ay haysato ku salaynaysa in baahida shacabka laga jawaabo. Magaalo kasta iyo santar kasta iyo qabalo kasta iyo degmo kasta waxa ugu daran ay tahay in laga jawaabo. Runtii marka waxaan dhihi karnaa kolley baahidu way badan tahay, laakiin maanta santarkan aan joogno ee Goob baahi maanta biyo uga weyn haba yaraatee ma jirto. Rabaa inaan idinka mahad celiyo Horumarka baaxadda leh aad samaysateen ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaan, oo ay tusaalaha haddaan u soo qaatay ka mid tahay goob Buuhoodle ama Shaxda, goob Marqaan, Jarmal, Marqaan Burburis, oo runtii Buuhoodle ilaa goob, oo runtii waddooyin aad u waaweyn oo runtii marka la eega dee waa mega project noqon kara ama mashaariico waaweyn oo ay heer xukuumadeed fulin karta un, aan degmo iyo meel kale ay midna fulin karinin iyo santar midna. Taasna runtii waxay muujinaysaa dadku baaxadda intaa la eg ay diyaarka u yihiin inay wax qabsadaan. Meeshan aan joogno maanta ama ceelkan aan joogno la qodayo waa santarka Goob ee degmada Bookh ee gobolka Doolo. Saad arkaysaan baa maanta waxaa la bilaabaya, haddii Allah awoodda loo ogolaado, ceelbiyoodkan oo ay uu dhisayo ama ay qodayaan xafiiska dooxooyinka ee deegaanka Soomaalida. Runtiina degmada santarkani ama wuxuu ahaa meelaha ugu daran ee dhanka biyaha markay noqoto degmada Bookh, meelaha ugu daran buu ahaa. Waana santar weyn oo ka tirsan santarada hoos yimaada ee degmada Bookh. Runtiina dad aad u badan baa ku nool. Waxaa aad ugu xeeran magaalooyin waaweyn oo ay magaalo u tahay meeshani, oo runtii in eryadaas oo dhan aysan lahayn haba yaraatee wax ceel ah. Marka runtii maanta waxaan halkan u joognaa inaan shaqadii la bilaabo oo ceelkii uu shaqo bilaabo.
La qodaye bidhaantiisu haddar aynu ag taagannahay ceelka. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ee biyo khayr qaba oo dhow oo barakaysan Allah inaga siiyo, Ilaahayna kuma dhibo. Ilaahay qolada qiimasa qadaraaska qaadatayna kuma dhibo, Ilaahay inana inaguma qadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahay adigu in badan baanu ku barinay, in badan baanu dalab dhiibanay, in badan baan baahi dhiibnay, baahideedii maanta aad noo keentay Ilaahu noo badiyo, noo badiyo, kuwa badan oo barakaysan Ilaahu naga siiyo. Intaa markaan ka gudubno, waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu yahay mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala danahaaga Allaha ilaaliyo, Alla subxaana wa tacaala guusha ha ku siiyo baan leenahay. Waxaan laba message halkan u marinaynaa, sidii odayaashii horeba sheegeen, shacabka deegaanka. Waxaan leenahay madaxweynaheenna iyo xusbigeennu waa inu ku filan yihiin, waa barwaaqo waa inu ku filan yihiin. Aan wixii horumarka iyo nabadgelyada iyo shaqada waxa laynoo qabanaya aan kala shaqayno.
Qadar wax ka keeno, waxa weeyaan biyo khayr qaba Ilahayna ka keeno insha Allah, laakiin si cuqaasha ugu ducaysay wadaadaduba. Runtii waxa weeyaan mashaariicda ka socda deegaankan tagu mashaariic ugu weyn weeye oo hadda la sheegay insha Allah billahi kariim inay bilaabato. Waxyaalaha faraha badan ee xisbigu uu soo process gareynayana tan kaliya maahe, waxyaalaha fara badan baa socda. Kaliya waxaan ka codsanaynaa cuqaasha iyo deegaanka dadka ku nool inay iska garab taagaan oo ka qaybgalkooda aysan ka caajisin. Waa dadka kaliya deegaankan dadka waxa weeyaan gobolka Doolo tusaalaha fiican u ah. Runtii xisbiga BBR, anaa afkiisa ku hadlaya BB oo ka mid ah waxa weeyaan xubnaha xisbiga BB ee waxa weeyaan deegaankan u dhaqdhaqaaqa jooga, waxaan rajaynaynaa inaan waxa weeyaan codkiina say tahay u sheegteen haddaad maadaama taageersan tihiin xisbiga inaanu raadinno waxayna ka maqan kuna heshaan idinkoo waxa weeyaan xaqiiqda laa shukri cala waajib. Wixii ka maqan ee waxa weeyaan horumarkiina maanta dhiman. Bulsho horumarineed baa tihiin, xisbiguna bulshada horumarineed keliya loo shaqeeyaa. Bulshada horumarineed baana waxaa waajib u leh in lala shaqeeyo oo wixii tabanaysa loo qabto.
سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Biyo buqleh oo macaan oo badan oo lagu noolaado Ilaahu ceelka nooga soo saar, Ilaahu ceelka nooga soo saar, Ilaahu ceelka nooga soo saar. Waana mahadsanyahan, waan u mahad celinaynaa ilaa madaxweyne, ilaa shacab hoose, ilaa xafiiska dooxooyinka, ilaa shirkadda fulinaysa Waaheen, kulli duco iyo bogaadin iyo mahadin baan u haynaa iyo mahad celin. Wasalaam.